Etoobiya waxaa ka dhacday maalinnimadii Isniinta doorashooyinka guud ee golayaasha deegaanka iyo tan federaalka, taasoo lagu soo kala dooranayay xildhibaano heer dal iyo heer deegaanba. Doorashooyinkan isku sidkan waxa ay ka kala dhaceen inta badan deegaanada dalkaasi Etoobiya, marka laga reebo gobolka Tigrayga, qaybo ka mida gobolka Amxaarada iyo goob doorashooyin ay hakiyeen guddiga doorashooyinka, kuwaas oo aysan wax doorasho ah ka dhicin. Meelaha qaar waxaase ka dhacayay weeraro ay geysanayeen jamhadaha hubeysan, balse si guud ay u soo gabagabowday doorashadu, waxaana weli lagu jiraa tirinta codadka, iyadoo natiijooyin hordhaca ay soo saarayeen guddiga doorashooyinka, kuwa oo aqlabiyaddu ay ku guuleysanayeen xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Deegaanka Soomaalidu waxa uu noqday meesha ugu fashilka badan ee laga soo sheegaya musuqa. Inkastoo Etoobiya si guud ay uga sinneyd musuqa doorashada iyo wax isdabamarinta, haddana Soomaalida waxaa u dheereed caddaymihii ay soo bandhigayeen, oo goobo badan ayaa lasoo fashiliyey iyadoo oo la xadaya kaararkii codbixinta, xilli habeennimona lagu sii gurayay sanaadiiqdii codadka.
Xaliimo sultan ma Xaliimo, Xaliimo halkaa ii dhig. Xaliimo, war Xaliimo soo ma sultan ma xaggaa ii dhig. War xisbiga adeer Xaliimo, Xaliimo u taabo. Misayn.
Dukaamada iyo meheradaha ganacsigu waxaa u dheeraa ganacsigooda ka ganacsigii kaarka oo sidii bariiska jawaano lagu miistay. Musharaxiintii madaxa bannaaneyd ee ka tartamaysay qaar ka mid ah deegaanka Soomaalida xilli horeba waxa ay qaadaceen doorashadii, kadib markii loo diiday in wakiiladooda ay ka qayb galaan, wax door ahna ay ku yeeshaan doorashada. Waxaa la gudbiyey cabashooyin badan oo loo gudbiyey guddiga, taasoo ku aadan sidan qaldan ee maamulka deegaanku ugu dhex raftay arrimaha doorashada, cududda ciidan ay adeegsadeen iyo ka gudbidda xeerkii u degsanaa doorashooyinka. Xisbiyo dhowr ah oo Etoobiya waxa ay qaadaceen doorashadan, waxaana guddiga ay ka dalbadeen inay dib ugu noqdaan doorashooyinka gobollada qaarkiis, iyaga oo sheegay in wax isdabamarin weyn ay dhacday. Xisbiga FEB ee heer dal ayaa qayb ka ahaa xisbiyadan baaqa degdega u diray guddiga doorashooyinka Etoobiya ee dalbaday in dib loogu celiyo doorashooyinka goobaha qaarkiis. Haddaba ururka ONLF, garabka diidan inay doorasho ka qayb galaan ee u darbaantumanaya dagaalka, ayaa sheegay in waxa ka dhacay Etoobiya uu ahaa wax duniduba ay la yaabtay, doorashooyin xalaal ahna aysan weligeedba ka dhici doonin Etoobiya. Afhayeenka ururkaasi ONLF waa Cadaani Hiirmooge oo waraysi bixinaya ayaa sheegay in Etoobiya 8da sane ay dunida ka dambeyso dhinac kastaaba ay kadib dhacsan tahay. Doorashadan la sheegay inay ka dhacday dalkaasina uu ahaa isku caanashub ay isku caanashubeen xisbiga talada haya ee Barwaaqo, balse uusan ahayn doorasho daah furan oo dalkaasi ka qabsoontay. Waxa uu aad loola yaabay kuraasta loosii kala xirxiray xubnaha mucaaradka ee farta loogu fiiqay in meel hebel ay geystaan musharax loogu shubo codadka oo ay iyagu raalli ka yihiin waa xisbiga Barwaaqe. Waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday Cadaani Hiirmooge taliska Abiy Axmed oo uu ku sheegay inuu dib u qaaday dhabbihii digtaateernimada ee ka horreeyey ugana horreeyey xukunka ee soo hayay muddooyinkii kala duwanaa waa dalkaasi Etoobiya, isagoo hadda isku boqoray boqorka toddobaad ee dalkaasi si uu u rumeeyo riyadii hooyadiis. Cadaani Hiirmooge oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Bismillaah. Horta dadka xogaal ku ah Geeska Afrika ee diblomaasiyiinta iyo dadka indha-indhayaasha la yidhaahdo ee caalamka, aqoon-yahanada iyo diblomaasiyiinta iyo dowladaha ka warhaya Geeska Afrika, weligood ma ayna qirin doorasho Etoobiya ka dhacda oo diiwaan gashay oo boqolkiiba intaasa oo standardka adduunku yaqaano. Saddex level weeye.
Standard ku hooseeya iyo ka dhexe iyo ku sare oo example noqon kara, saddexdaasaa loo qaybay. Weligeed Etoobiya kumayna sifoobin, maantana kuma sifaysna. Tii doorka dhoweyd dhacday dhowr sano ka hor, 4 sano, 5 sano ka hor dhacdayna kuma sifaysnayn. Tii kasii horeysay EPRDF-ta, hadda EPRDF madax magaca bedelatay baa samaynaysa. Waagay EPRDF ahaayeen bayba ka iyaba ka xishood badnaayeen. Waxaan la yaabanahay been abaabulan oo maarata aad og tahay, adoo lafahaaga been u sheegaya oo dadkaaga been u sheegay oo saxaafadda been u sheegay oo caalamka been u sheegay. Ma weligaa ma waxaa jirta adduunka doorasho laleeyahay kuraasta afartaa kursi waxaa la siiyey mucaaradka? Hadii la siinayo wuba yaalaan moogta, gacantaaba lagu hayaa. Shan hebel ha qaato, afar hebel ha qaato, midna hebel ha la siiyo. Marka inayna doorasho ahayn waxaaba designka loo sheegayo iyo designka looga qayb galay iyo cidda abaabulayso. Yaa sameeyey guddiga doorashada Etoobiya? Abiyaa sameeyey, PP baa samaysay. Maxay kaga duwan tahay guddiga fulinta ee xisbiga PP da? Guddiga doorashooyinka iyo ideolojiyada iyo waxaas ee xisbiga PP da muxuu kaga duwan yahay guddiga doorashada? Annaga Soomaali baan nahay. Dadka Soomaalida dad dimuqraadi ah wey, intaa in lagaan gumaysi qaadan karin wey. Marka doorashaan jirin, maamulkoodayna dadkani dooran iska daa baarlamaani waxaase guddoomiyaha degmada ma dooran karaan, iyo guddoomiyaha qabalaha iyo guddoomiye gobol iyo ma dooran karaan. Baarlamaan heer federaala ama heer deegaan iska badaa. Marka waxaan ku diidanahay hal booli ah weligeed dirig xalaala dhali mayso. Intaad hal soo dhacdo oo awr loo tujiyo oo xeradaada ku rinto, dirig xalaala kuu noqon mayso. Abihi siduu ku yimid baa xaaraana, qoladii ku horreysay siday ku joogtay baa xaaraana, habkii uu doorashadii hore u sameeyey baa xaaraana, shuruucda ay ku dhisan tahay doorashadu yaa xaaraana, dastuurada iyo qawaaniinta Etoobiya noocay u yaalaan baa xaaraana. Marka bad nijaasa laguma weysaysan karo, barkad yaroo nijaas ah yay dhex fadhiyaan. Marka wax daahiraba kama soo baxayo. Qadiyadanadana dadkanagana in la baro, muxuu ahay, beentaa lagu celceliyo doorashaad gelaysaan iyagoo mustacmariin ah oo dhaqaalahoodii iyo khayraadkoodii iyo ganacsigoodii iyo noloshoodii lala dirirayo, liyaa cid baad dooranaysaan. Wax paradox waxaa weeyaan, contradicted weeyaan. Marka xayaatanada saa uma taalo, taxta alisticmaar baan ku jiraa. Siyaasadday ku socon siyaasadda EPRDF wey, qawaaniintay ku socon tii EPRDF wey. Magacii EPRDF bedesheen, waxay ku dareen in yaroo barax oo PP la yihahdo oo more dictatori ah oo madamar la yihahdo oo nin melig isu haysto oo awliye isu haysto oo kiniisad wakiil ka ahoo more Xayla Salaase magaca bata. Xayla Salaase wuxuu dhihi jiray Ilaahay baan wakiil ka ahay. Abiya naftiisu wuxuu leeyahay maaragtay samadan wakiil ka ahay oo cirkaa layga wataa, oo xisbigiisa iyo calaamadiisa iyo principalka iyo narrativeka uu isticmaalayo iyo culturekiisa oo dhan waa kiniisadda gospelka, maxaa gospel prosperity la yihahdo. Marka xisbigiisa prosperityga iyo calaamadda xisbigiisa iyo barnaamijka iyo riyadiisa yaa kiniisadan saddexda kalar gacmaha saa dadka aleh. Marka wax ka soo socda ma jiro haba yaraatee. Intaa baraxay ku dareen, madhamartiina aad bay ugu socon lahayd, laakiin haaf buu taagan yahay. Madhamartiina haaf buu yuu ka haystaa, typekii hore ee EPRDF-tana in buu ka haystaa oo ugu dhaqaajin layahay. Marka wax iska bedelahaya waa laga yaabaa dhowrkii sana u dambeysay dictatornimada xaggeeda u susiqaya inuu moor inuu angal cidhiidhi ah sii galo.